Laba qori anna qori uga qaat, askarikana qori ka qaatay. Labada qori inuu gatay oo lacagtii wuxuu ku ciyaaray 1xBet.
Okay, meeshii haddii aan galnay oon saan u fadhiisanay oo wuxuu yidhi iriddamaa taagan tahay. Waa soo laabayey, anaa kaa furaayo yidhi, qoriga hor u qaatay.
Habeenii maalin uu isoo mari jiray asagoo saraakiil booliisa la socdo, gaari wato, biskoolada u saaran yihiin, aqoonsigooda inay itusaan jeekimo, maadaama saraakiil booliisa ay yihiin oo haddana meesha ka shaqeeyaan aan aqaano, waan deen jiray. Ninkaa maalin maalmaha ka mid eh, ayadoo markaa maqrib laga baxay, 12 saac iyo bar camal ay tahay, salaadda maqrib laga baxo, raaskiina uu gobolka sii dhici rabo, shaqa ii taallo u yimid. Meeshaan ka shaqeeyay waa jagboonti, baabuurtaan baaraa, jeekimaa. Markuu ii imaado wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan kaa rabaa maqaayadan ifi, maqaayad yidhahdo ku taalla buundooyinka, guri ka soo horjeedaan rabaayuu dhah. Niyahow, iraac ama qoriga isii." Aniga maadaama meesha unug aan ka ahay, ciidan ay ila joogeen, qori aan watay, waxaan isiri sargaalkan maadaama sargaal boliis uu yahay, naftiisii adayicine xas xataa ay isdifaacay, qorigaaga sii. Sidii baan qori ku siiyey. Lambarkiisuu ii reebay, waraaqadaha dukumenti uu waday oo nin muxuu ahaa u shaqeeyo meesha la yidhaahdo bangiga uu basaboort service u bedelaya, xataa waraaqaduu ii dhiibay. Uu yidhi: "Niyo, waraaqadahana ii sii haay, roob xagana wuu da'ayay, iga qoyin, haddana qori kuu keenaa." Sidaan qori ku siiyey. Cabaar kabacdi waa wacay, wuxuu yidhi: "Niyahow, waa weli arrinta waa ila fogaatay ee wax yar i dulqaado." Kabacdi taleefkii wuu iga qaban waayey, lambar kale aan ka wacay. Wuxuu yidhi: "Waa run aan kuu sheegay, waxaan joogaa Madiino, cabaar kabacdi ana kugu imaanaya, waa ku baryaa walaal, ii dulqaado."
Mudan garsoor, waa jirtaa qoryaha in aan qaatay. Waxaa kuu soo heray lacagta ay sheegaysay $400 iyo $322 ah. Midda $320 ah lacagtaas dhammaantooda ma qabo, waa lacag hadee $165 ka qabaa lacagtaas. Tan $400 ahne kama wada qaadanin, mid lacag $260 oo ii dhiibay iyo inta kale as ka isticmaalay hoteelka oo degnaay ma ahne, toos uguma wada qaadanin.
Mudane guddoomiye, eedeysanuhu wuxuu isticmaalaa aaladda loo yaqaano 1xBet. Applicationkaas telefoonnaday ku jiraan waxaa loogu talagalay khamaarkii lagu ciyaari jiray kasiinooyinka iyo baararkii oo application laga dhigay, application telefonka lagu shubay. Waxaa loogu talagalay qof kasta inuu telefonkiisa ka isticmaalo applicationkaas. Mudan guddoomiye, waxaa lagu ciyaaraa geemam oo lacago laga helo. Sidoo kale waxaa la saadaaliyaa ciyaaraha la saadaaliyaa, kooxdaana badinaysa iyo kooxdaana badinaysa, ama waxay ku dhammaanaya draw oo ah yacni eber eberay ku dhammaanaya. Waxaas waa waxa lacagta laga helo. Mudan guddoomiye, eedeysana wuxuu u isticmaalayay geemka loo yaqaano diyaaradda. Diyaaradda lacagaa la saartaa, way kacee. Markay kacdo lacag faa'iidaha kuu socoto, saacad kastay qarxi kartaa. Hadday qaraxdo lacagtaasayta waa eber, waxaa gelisay waa kaa dhuntay. Mudane guddoomiye, eedaysanuhu labadaa qori wuxuu ka bixiyey $1,500 siduu uu qiraalkiisa ku caddeeyey. 1,005-tiib wuxuu geliyey diyaaraddaas 1xBetkaasuu geliyey. Wax faa'iiduu maanta uu ka hayna ma jiro. Sidaa darteed wuxuu halis geliyey askartii qoryahay ku shaqaysanaysay naftooduu halis geliyey, qoryihii ka qaatay, suuqiyuu geeyey. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa, mudane guddoomiye, inay eedaysanaha ka qaado tillaabo cad, ay ku xakunto qodobadan ku soo eedeennay, si ay tusaale ugu noqoto ciidanka intiisa kale. Maxaa yeelay waa ogtihiin 1xBet ayaantan culaysuu ku haya ciidamadii. Mushaharka markay qaataan oo dhan way geliyaan ciidanka. Markay geliyaan oo lacagta laga qaato oo laga cuno, waxay qasbee in muxuu ahaa guryihii ay dumaan, mas-uuliyad darro ka dhacdo, ilmihii wax la siiye la waayo, caanihii uu go'o, kadibna ay ciidanku sameeyaan yacni turufo, sidaas hadda sarkaalka uu sameeyo oo kale, uu lacaga turufeeyo, uu lacag raadiyo maanta oo dhan. Mudan guddoomiye, waxaan mar labaad si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedeysanaha tillaabo ka qaado. Maxkamadda waa mahadsanta.